Waxay tiri gabadhani, saddex wax ayaa ii suurto gashay: inaan xajka aado, in aan dreamkayga zawjkii aan rabay mustaqbalka aan helo, in aan shaqo helay, bay tiri. Intaasoo dhanna waxaa ka dambeysay, bay tiri, hal sir ayaa ka dambeysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Ebson, anigoo Fanaan Axmed. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kasta idin tahay wanaagsan, insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynaya in ay caafimaad qabtaan sida aniguna idinku caafimaad qabo. Waa annaga iyo qisooyinkeena iyo waqtiyadeena aan qaadan jirno, insha Allah. Haddaa fadlan nagu cusub tahay, subscribe iyo like nagu saar. Haddaa horey noola joogtayna, like nagu caawi. Wixii share ah, wixii asxaabta ahna waa dhinacaaga, insha Allah. Noo soo dhawaada channelada ka jecel yahay biidni Illah. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waa qiso aad u qurux badan, waa qiso cajiib ah, waa qiso aad u qurux badan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa kulligiin in aad ka wada heli doontaan gabadhan qisadeeda quruxda badan ee noo soo gudbisay. Gabadha waxaa la dhahaa Fatima, ee wadankii kasoo jeedana waxabay Tuunis Alkhadaraa, wadanka Tuunis ah ee Tuunis Alkhadaraa loo yaqaan weeyaan. Gabadhan qisadeeda waxay ku bilowday: waxaan ka dhashay, bay tiri, family qani ah ama family, maasha Allah, lacag haysta, oo waxay tiraahday, maasha Ilaah, Ilaahay wuxuu dhiibay. Waxay tiri, waxaan ka baxay dugsigii sare, waxaan ka baxay, bay tiri, jaamacaddii, waxaan ka baxay, bay tiri, magisterkii. Magisterka wuxuu u yaqaanaan masterka ayay u yaqaanaan, anaga master ayaga dhahnaa, laakiin ayaga magister ay dhahaan. Dan waxay tiraahday, alxamdulilah, waxaan ka mid ahaa, bay tiri, dadka ugu sarsareeya ee, maasha Allah, waxbarashada haayiga markasta keena ayaa ka mid ahaa. Dan waxay tiraahday, waxbarashada markaa soo dhammaystay, shaqaba ma raadan. Waxay tiri, gurigan iska fariistay. Hadafkaygu maba ahayn, bay tiri, in aan shaqeeyo ama wixii aan soo bartay aan ku shaqeeyo, maba ahayn, bay tiri. Waxay tiri, hal hadaf ayaa weligii nolosheeda lahaa. Muxuu ahaa? In aan guursado oo awlaad aan dhalo. Dan waxay tiraahday, waxaan ku ducaysan jiray, bay tiri, zawj saalixa oo wanaagsan oo cilmi leh oo diin leh oo akhlaaq leh, bay tiri. Oo dan waxay tiraahday, gacan furan, oo waxay tiraahday ikoolkooliye ama xanuun si u yaqaanaan oo baar ii ah. Intaasna Ilaah weydiisan jiray. Goormee weydiisan jiray, bay tiri? Xilli Ramadaan ayaa ii soo gashay. Marka waxbarashadii saa u dhameeyay, guriga soo fariistay, Ramadaan ayaa ii soo gashay. Ramadaankii oo dhan, bay tiri, xilliga taraawiixda iyo xilliga markaan soomo afuro kadib, bay tiri, ducada la aqbalo, sidaa marka oo afuro baan Ilaahay weydiisan jiray: Ilaahu Rabbiyo, nooca iyo nooca nooca sifooyin baa qortay, bay tiri, Ilaahay aan weydiin jiray. Dan waxay tiri, maxaa dhacay? Ducadii xoogaa baa watay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan aaday, bay tirada, xafiis ay dowladdu ay leedahay, oo waxay tiraahday arrin aan ka rabay ayay ahayd. Xafiiskii markaan aaday, bay tiri, xilligaa ay qisadeeda dhacayso waa 2010, bay tiri. Dan waxay dhahday, waxaan ahaan jiray gabar qamaarata, yacni inshareer, yacni inshareer xirato ama niqaam ayaga si u yaqaanaan, carabi ahaan waa niqaam, niqaam ayaan xiran jiray. Dan waxay tiri, xafiiskii markaas sidaa u galay, xafiiskii markaas sidaa u galay, bay tiri, waxaan la hadlay, bay tiri, wiil meel koona ah sa usoo fadhiya. Markaasaa ku idhaahda, walaalkay, xafiiska noocaas iyo noocaas ayaan rabaa ee xakee ka galaa? Wuu ii tilmaamay, wuxuu yiri, waa xafiiska noocaas ah ee gal. Xafiiska yaa fadhiya, bay tiri? Laba nin ayaa fadhiya. Anakan ugu koowaad ayuu ii tilmaamay oo shaqadayda ii qabanaya, waana xafiis dowladeed. Dan markaasaa u galay, bay tiri, wiilkii shaqadii ayuu ii qabtay, maasha Allah, wuu ii dhameeyey. Wiil kale oo xafiiska isna ag fadhiya ayaa waxay tiraahday, maasha Allah, malaha markiiba gabadhii wuu ka helay, wuu dhaqaaqay. Gabar kaloo iyana secretary oo xafiiskooda uun raggaa kala shaqaysa, saddexdaa, labadaa nin iyo gabadhana saddex ay ku tahay, ayuu wuxuu yiraahday, gabadhii ayuu u tegey, wuxuu yiri, heblaayooy, gabadhaas niqaamka xiran ama shareerka xiran u tag oo lambarka aabaheed iiga soo qaad, lambarka aabaheed hee iiga soo qaad. Gabadhii ayaa u tagtay Faatimo, gabadhan qisada iskale. Waxay tiraahda, waxaan rabaa, fadlan adoo mahadsan, nambarka aabbaha ayaan rabaa. Dee qof kasta wuu isweydiinaya, wuxuu dhahay, lambarka aabbahay maxaa ka rabtaa, soo maha? Waxay tiri, lambarka aabbahay kuma siinayee, qisada ku jirta ama waxaa ka rabtid ma ii sheegtid? Waka waxay tiri, haddaba fadlan iga raali noqo, bay tiri, lambarkayga qaado oo lambarkaaga iisoo dir. Faaduma way ka aqbashay, haye ayay tiraahday, way iska baxday. Wiilkan oo lagu ducaysanayo oo noqon doono zawjkeeda wuxuu yiraahday, aniguna waxaan ahaan jiray, buu yiri, mid ducaysta oo Ilaahay weydiista. Wuxuu yiri, gabar saalixa oo baari ii ah oo, maasha Allah, qurux badan oo mutacalimada, Yacni sifooyinka aan weydiisan jiray Rabbi ayay waxay ahayd, buu yiri, Faadumo ay ka mid noqotayba. Dan wuxuu yidhaahday gabadhii markii u tagtay ee soo diiday ayaa ninkii ayuu kusoo noqday. Wuxuu yidhi, walaalo, gabadhii kuu timaaday inay shareerka qabtay aada u shaqaynaysay, maxay ahayd magaceeda saddexan ma isiin kartaa? Wuxuu yidhi, haa, heblaaye heblaaye ayaa la dhahaa. Wuxuu yidhahday, aabaheed ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, ama wax lambar ah ma kaaga tagtas? Wuxuu yidhi, maya, laakiin aabaheed waan garanayaa, buildingka nagu xiga ayuu isna ka shaqeeyaa, oo waxaa la dhahay hebel hebel haddii aadid waa helaysaa. Oo maasha Allah, gabadhii kale oo lambarka laga sugayay, Faaduma lambarkii may soo dirin. Yacni jaakad adag ayay gashatay, way ka dhacday, umay soo dirin. Gabadhii ayuu u tegay, wuxuu yidhi, ma kuusaa dirtay? May, bitir, Faadumo lambarkii iimay soo dirin. Faadumo gabadha waxay dhahaysay, marka waxaan gabadha ugu tegay oo lambarka aan ugu soo qaadaya aabaheed, wiilkana waxaan ku ogaa, bitir, wiil ehli cilmi ah, wiil diin leh, wiil akhlaaq leh, wiil markasta dhibaato iyo dar gabadhaas ula soconin. Sidaa darteed ayaan ugu tegay, laakiin nin kale hadduu ahaa marna uma tageen, ma dhihi lahayn lambarka aabaha isii. Laakiin Faaduma lambarkii marna may soo dirin. Wiilkii haddaba muxuu sameeyey? Sida nin rag ah lagu yaqaanay, wuu dhaqaaqay, aabaheed ayuu u tegay. Haddaba Carabta waxay yaqaanaan, annaga waa sheekaysanaa, afka isla galnaa oo yacni waa la shukaansadaa waxa, laakiin Carabta waxaas ma yaqaanaan. Gabadha aabaheed baa laga doonaya just bes. Heblaayo ma arkayo, laakiin wuxuu dhahay heblaaye gabaraa u joogto, gabadha saas lagu doonaya, laakiin gabar lasoo arkay oo lasoo shukaansaday arrintaas ma yaqaanaan. Dan gabadhii aabaheed markii u tegay wuxuu yidhaahday, waxaan kaa rabaa gabadhaada Faadumaa kaa rabaa, hebel hebel inaan guursado. Gabadha wuxuu yidhi, ma garanayo in la qabo, ma la soo furay, ma fool xun tahay gabadhaas, mutasawjad ma tahay, laakiin wuxuu yidhi waxba Ilaahay ii sheegay oo yidhahdo gabadhaas zawjadaada ayay noqonaysaa ee dhaqaaq ee doon. Wuxuu yidhi waxbaaba iho aniga waxbaaba ii hagaaya buu iga waaweyn. Aabaheed ayaa wuxuu yidhi okay buu yidhahday, wiilkaygiyo igu saalaabo. Faadumo ayuu u tegay, wuxuu Faadumo, aabba waa laiga kaa soo doonay, waxaa iga soo doonay, buu yidhahdee, ninka saas saas ah oo ka shaqeeya xafiiska, oo wuxuu yidhi xafiiska dowladda u shaqeeyo ayaa iga kaa soo doonay. Faadumo way fahantay, waxay tiraahday, ninkaas waan garanayaayo, maalin ayay gabar i weydiisay lambar, marka waan gartay markiiba masuu igu soo dabakacay uu gabadha ugu tag, yacni actionka dhan gabadha wayba fahantayba. Dan waxay aabaheed wuxuu yiraahday, wiilkaygii lambarkayga qaado. Lambarkiisa ayuu u qoray. Wuxuu yiraahday, insha Allah. Waxaa la sameeyaa ragga haddaba Carabta waa lasoo raadiyaa CV-gooda, waxay gudaan, waxay galaan, rag u qalmo gabdhahooda ma yihiin, gabdhaha maxay ahayd ma dhaqi karaan, sumcadiisa, shaqadiisa, waxaasoo dhan ayaa lasoo raadinayaa. Aabihii wuxuu u kuurgalay inuu wiilka uu kasoo hubiyo gabadhiisa. Wuu soo hubiyey, qof kasta uu soo weydiiyey wiilka waxaa lagu dhahay, bismillah, hebel baa waa nin gabar kasta yacni dreamkeeda ama xilmigeeda noqonaya oo yacni dhuxul qaraxday ah, lamaba heli karaa layiri ninkaas wanaagiisa, gabar kastana wayba raadinaysaaba. Wuxuu yidhi aaba wuu tagay, wuxuu yidhi haddii aaba ninkii waa soo ogaaday, qof kastoo aan weydiiyey waxaa la dhahaya yacni ninkaas waa laga daba fariistaa, wax ceeba oo Ilaahay u abuuray maba jiro, akhlaaqdiisa, deganaantiisa, nadiiftiisa, baarnimadiisa iyo shaqadiisa. Okay, waxay tiri aaba ka warso. Yiri aaba wax aan ku diidna maba jiro, waa ku arooseynaa. Gabadhii bes wuu guursaday, wuu mehersaday sida sharciga ahayd ayuu mehersaday. Gabadhii waxay ahayd gabar haddaba maasha Allah ehlidiin ah. Waxay tiraahday, anigu aroos weyn oo la tumay oo balaaye ah oo hees laga daaro oo rag iyo dumar isdhexgalayaan ma la ii sameynayo. Waxay tiri raggana gooni, gabdhahana gooni, oo yacni gabdhaha dufkooda iyo baraaburkooda ha duntaa, raggana gooni. Waxay tiri xataa dharkii la xiranayay, bay tiri, zawjkayga kuma dhimin oo ma dhihin dhar qaaliya waxaas. Aroos waxaan dhigtay, bay tiri, diinta ee raalli ay ka tahay. Waxay tiri hore xoogaa markaan la degnaa oo aroosku noo dhammaaday ayaan, waxay tiraahda, waxaan arkay calaamadihii aan Rabbi weydiisanayo dhan oo halkaa taagan, bay tiri, baa wiilkii ku arkay. Wiil sidaa ii sida, bay tiri, oo waxay tira i jecel, oo waxay tiri ahlu diin ah oo cilmi leh, oo waxay tiraa yacni ducooyinkii Rabbi aan weydiisanayay, waxay tiri waxba moodaaba inuu Rabbi mustajaab oo iiga dhigo, iiga aqbalayba, oo waxay tiri Isniin iyo Khamiis maalin aan ka tegin. Zawjkayga markuu shaqaynayo ayaa waxay tirahda lacagta waxaan ahaan jirnay, bay tiri, nin mar kasta ila tashto, oo waxay tiri xoolihiisoo dhan anigu aan hayo, oo fikirkiisoo dhan, bay tiri, anigu aan hayo, oo waxay tiri ha yaraatee qidca intaa leeg ama wax intaa leeg aanan noloshiisa iga qarinin. Waxay tirahda wuu soo shaqeeyaa, anigu reerkii lacag badan buu leeyihiin, lacagtiida reerkii ma uu hungureeyo, Isaga bes baa ii shaqeeya. Lacagta uu ii keenaa waan kala qaybiyaa saddex meeloodoo meel. Waxaan sameeyey bitraa sanduuq ama yacni waxbay samaysay ee lacagta ku ururiso. Wuxuu yiraahday, intuu u yimaaday buu ku yiri, "Heblaayoy, maxaa jeceshahay noloshaada?" Yacni waa sida wanaagsan oo zawjka ula tashanaya gabadhiisa. Waxay tiri, "Wallah, waxaan jeclahay in aan cumrada iyo xajka aado." Xilligaa waxay tiri nalooma ogoleyn xajka iyo cumrada dadka waaweyn oo waxay tiri 50 ilaa 60, 70, 80, 90 ma ahane, dadka dhalinyarta ah sideenoo kale lama ogoleyn bay tiri. Marka maxaa sameynaa? Xataa waxaa jirta bay tiri qorituur. Qorituurkaas wuxuu noqonayaa bay tiri sanad ama 2 sano ama 10 sano ama 15 sano kadib inuu soo baxo. Waxay tiri very difficult, waana qaali. Sidaa darteed ayaa lacagta u ururinsanay inaan one day, bay tirada, xajka iyo cumrada Rabbiga ah aadno. Dan waxay tiraahday, anagoo sidai u uruursanayna ayaa gabar saaxiibaday ayaa isoo wacday. Waxay igu tiri, "Hablaayoy, waxaa imaanaya," bay tiraahday, yacni organization ama maxaa la dhahaya NGO dhan oo cilmiga aa baratay ah oo Tunis lagu qabanayo oo dadka la rabo yacni in ay soo apply gareeyaan, bal iska apply garee, lacala ay ku aqbalaan. Gabadhi maxay ku jawaabtay? "Walaale, aniga," waxay tiraahday, "cilmigaas waan bartay, wax fiicanna waan u leeyahay, laakiin de kun weligii kumaana shaqaynin. Iska apply gare," bay tiri. Waan apply garay, mise qofkii koowaad ee tick-ta loo saaray ayaa noqday. Waxay tiri waa la ii aqbalay. Waxay tiri CV-geyga waxay habaystay. Waxaa la yiraahday in yar kadib waaba tegaysaan. Waxay tiri alaabta gurigaa iibinay. Waxay tiri waa isdiyaarinay. Lacagtii aan ururinaynay bay tiri sanduuqii aan ku ridi jiray, sanduuq wuxuu ahaa bay tiri ka samaysan sida dhoobadoo kale, waan jebinay. Waxaa kasoo baxa bay tiri 380,000 oo riyaal. 380,000 oo riyaal nooga soo baxday. Waa lacagtii aan fiisada iyo one day maalin cumrada ina aadna aan ku taamininayn. Lacagtii ayaan qaadanay aniga zawjkay, guryihii waa iska iibinay, waan dhaqaaqanay. Waxaan aadnay bay tirada, waxaan ka degnay madaarkii weyne ee Sacuudi Carabiya ah ayaa ka degnay. Aniga zawjkayga waa wada soconnaa. Waxay tiri waxaa naloo bilaabay in aan meelihii aan dadka ku tababari lahaa, ardaydii, gabdhihii la ii diyaariyo. Waxay tiri 6 sano ayaan kusoo qaatay wadanka Sacuudi Carabiya. Noloshaydana aan ilaawin quruxda iyo wanaagga iyo waxay tiri hamigii aan ku haminayay in aan maalin xaj aado ayaa waxay tiri wadanka Sacuudi Carabiya igaba dejiyeyba. Marka zawjkayga aan u tagay, waxaa ku iraa zawjkayga, "Ka waran haddaan bal cumrada aan aadno?" Suu yiri, "Wallahi xabiibti, maxaa ku diidaynaa? Waaba dhulkii Ilaahay buu na keenay, annagoo raadinayna buu Ilaahayba cagihiisa noogu soo doonay. Maxay waan aadaynaa." Waxay tiraa waxaan aadnay xafiisyadii agency-gii, waan weydiinay ta'shiiraadkii ama fiisadii ama tigidkii. Waxay tiri bidabti lacagtii aan ururinaynay ee 380-kii riyaal ayaa waxay tira nala dhahay requirement-igii ama dalabkii nala weydiiyo intaas keena, mase intii baa haysana. Allaahuma laka alxamdu bay tiri. Waxay tiraahday Khamiis, Jimce iyo Sabt, Khamiis iyo Jimce iyo maalinta Sabtidana waa lasoo noqonayay, labada cishaa lasoo xajinayay bay tiri cumrada. Xajkii baa ku noqnoqonay, cumradii waa cumraysanay. Waxay tiraahday maasha Allah, dadkii oo dhan baana jeclaaday. Annagoo sidaa nologu oynayo ayaan waxaan ku saalaabanay bay tiri wadankeenii oo Tuunis ahaa. Waxay tiraa zawjkayga lagama dhihi kara bay tiraahday, yacni ninba lama dhihi karo, waxaa dhihi kara bay tiri anigu 100 dhaan ayaan u bixin karaa bay tiri. Waxay tiraahday fadligaasoo dhan haddaba maxaan ku gaaray inuu Ilaahay wax kasta uu ii xaqiijiyo? Gabar saaxiibaday ah ayaa jirtay marka xilliga iskoolka aa dhiganayay oo saaxiibo ahayn ayaa qiso iga sheekaysay. Waxay tiri, "Xabiibti, hooyaday waxay ahaan jirtay hooyo maasha Allah dadka quudisa oo waxay tiraahday guriga dheriga ama digsiga ay ka kariso ama yacni ovenkeeda uu weligeed badamin, qof baahan iyo qof dharagsan iyo qof miskiin ah iyo mid taajir ah, waxay tiri cuntadaas ugu qaybinaysaa. Waxay tiri hooyaday way dhimatay, aabbahayna wuu dhintay, 20 sana laga soo wareegay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiraahday waxaa dhintay qof oo dariskeena ah. Qofkii dariskeenaa qaadnay, waxaan geynay bay tiri qubuurihii. Markaa qubuurtii geynay baa hooyadan iyo aabaheen oo isku ag aasan ayaan soo booqanay. Waan qubuurtoodii baa aadnay. Wallahi waxay tirahday aabbo qabrigiisii yacni wuxuu noqday bay tiraahday wada isaga dhan carro, wuu baaba'ayba. Hooyo ayaa u tagnay. Hooyo waxay tiraahday sideedii ah Oo waxay tiri 20 sano inay shalay dhimatay saacad ka hor aa moodeysid, oo miskigii 20-kaas sano lagu dhaqay, waxay tiri sidii ugu soo urayo. Wallaahi, waxay tiri waan qaadan weyne. Fadligaas waxay ku gaartay baa layiri, yacni cunto gurigeeda weligeedba lagama waayin, qof dharagsan iyo qof gaajaysanba saas unbay u qaybinaysay. Weligeed cunto bay tira mayna baqiilin. Gabadhii waxay tiri maalintii saaxiibadda warka ii sheegtay, anigana waxaan bilaabay tiri anigoo yacni la iqabinba oo gabar oo gurigooda joogto in ay intay lacag uruuriso ee masaakiinta intay u kariso Ramadaanka ay u qaybiso. Waxay tiri wax kasto Ilaahay aan ka tamaninay, inaan xaj ka aado, in aan zawjkii aan ku riyoonay aan helo, in ay waxay tira shaqo aan helo, shaqo anooba rabin bay tiri haddana lugahayga igu soo doonatay oo sabab u noqonaysa inaa beydka Ilaahay ugu dhowaado. Waxay tiraahda wax kasta way ii suurta galaan. Den waxay tiraahda maasha Allah, maalin baa waxaan ku riyooday bay tiri haddaba Abubakar Sadiiq iyo Cumar bin Khadaab oo gurigeyga joogo, oo Cumar waxay tira nin dhuuban oo waxay tiraahda xoogaa naxiif ah oo indhihiisu yar godgodan yihiin, wuu soo fariistay bay tiri. Marka waxaa ku iraahday bay tiri cunto ayaga ay reerka Tuunis ay cunaan ama ay yaqaanaan, I think shorobo miyay dhahaan waxaasiito kolley, ayaa waxaa ku ira cuntadaa ma kuu keena? Cumar madax waxaa luxay, Abubakar madaxii ayuu luxay, haa ayuu yiri. Waxay tiri waan soo qaaday, waan u keenay, dhulka ayuu fariistay. Waxay tiri wuu suxuurtay, waxaana la soo fariistay bay tirada Cumar bin Khataab, isna wuu la suxuurtay. Riyadaana hala ii fasiray tiri. Laba sheekh ayaa marka u fasiray. Kii koowaad wuxuu ugu fasiray gabadhaas yacni inay gabar ehel khayra oo gabar wanaagsan oo gabar wuxuu yiraahday ay saxaabadii waaweyneed ee yacni ugu casharat mubashiriin filjanna ku jira inay gurigeeda soo buuqdaan, gabadha wax khayr oo ka maqani ma jiro. Sheekhii labaadna wuxuu ku fasiray gabadhaas in ay haddii ay gabdho dhashay, gabdhahaas rag wanaagsan ay u guursanayaan, iyadoo yacni waxyaabihii tamaninaysa inay guri dhisato ama inay hanti heshana Ilaahay uu xaqiijinayo, ayna ku jirta buuri dadka sharafta leh ee adduunka maasha Allah saaran. Intaas ayay gabadha qisadeenii Faadumo ay noogu soo gabagabaysay. Marka asxaabta qaaliga ah, insha Allah qisada waxaa ka fahanteen bal noo soo gudbiya. Aniga saddex qodob ayaan qisadaas ka qaatay, idinkuna different waa kala duwannahay, laba idea leenahay. Gabadha ina Ilaahay ducadeeda u aqbalay, acmaashii qabanaysay gabadhaasi in ay tahay acmaal wanaagsan Ilaahay ugu dhowaanayso. Ta saddexaad, yacni inuu Ilaahay raali ka yahay gabadhaasi maasha Allah haddiiba ku riyooto saxaabadii, yacni dadka wanaagga lagu daranay inay tahay. Intaasoo dhanna waxay ku gaartay yacni waa maxay? Acmaasha wanaagsan iyo qabanaysa, ducadeeda iyo sadaqadeeda. Insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, qisada haddaa ka hesheen, kulli waa ka hesheene, subscribe iyo like iyo share noo saara, asxaabta noogu share gareeya, walaashin support gareeya, support idinka baahanahay. Insha Allah waxaa idinkaga tegaya sida iyo qisooyinka dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.